لكن الدخول في حرب
In a moment, I will sign a presidential proclamation recognizing Israel's sovereign right over the Golan Heights.
Ve tekbir getirerek ölüyor.
The state of Israel took control.
Allahu Ekber diyerek. Öldüren o da Allahu Ekber diyerek öldü.
صریحا تمام و با استناد به مدارک و شواهد متقن
Ne
Presidential recognizing Israel's sovereign over the Golan Heights.
Allahu Ekber diyerek. Öldüren o da Allahu Ekber diyerek
The state of Israel took control of the
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar sii horayse sheegay in dowladdiisa ay weydiisan doonto codsi ay ku doonayso in deegaanka Golan Heights loogu magacdaro Madaxweyne Trump, taas uu kaga dan leeyahay inuu kaga mahadceliyo hogaamiyaha Maraykanka kadib markii uu si rasmi ah u aqoonsaday in Israa'iil ay maamusho deegaanka Golan Heights ee ay Yuhuudda xoogga ku qabsatay dagaalkii lixda beri. Netanyahu iyo safiirka Maraykanka u magacaabay Qudus David Friedman ayaa xarigga ka jaray 16-kii Juun 2019-ka oo ku beegnayd maalintii Axadda ahayd taalo loogu magacdaray Trump, middaasi oo laga taagay deegaanka Golan. Khudbad gaaban uu halkaasi ka jeeday Netanyahu wuxuu ku sheegay in qabsashada deegaanka Golan ay muhiim u tahay Yuhuudda, isaga oo sabab kaga dhigay in haddii aysan iyaga qabsan lahayn in maanta ay gacanta ku hayn lahayd Iiraan. Innaga ayaa ku maamulna Golan Heights awooddeenna, waxay inoo tahay istaraatiijiyad muhiim inoo ah. Gobolka dhaca waqooyiga Galilea ee buuraleyda Golan Heights waxaa xoog ku qabsaday Israa'iil sannadkii 67-dii, inkastoo ciidamada Suuriya ay isku dayeen inay dib u soo ceshadaan sannadkii 1973-dii, laakiin looga awood roonaaday dagaalka. Madaxweyne Trump ayaa u aqoonsaday Golan Heights in Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, haddana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeed ayaa ka biyadiidan arrinkaasi, maadaama ay Israa'iil xoog ku qabsatay dhulkaasi. Dhammaadkii sannadkii 2017-kii, Madaxweyne Trump ayaa u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda.
لكن الدخول في حرب.
In a moment, I will sign a presidential proclamation recognizing Israel's sovereign right over the Golan Heights.
Ve tekbir getirerek ölüyor. Allahu Ekber diyerek.
The state of Israel took control.
Öldüren o da Allahu Ekber diyerek öldü.
صریحا تمام و با استناد به مدارک و شواهد متقن اعلام می‌دارد.
Bu ne
A presidential recognizing Israel's sovereign
Allahu Ekber diyerek. Öldüren